Tashkiilad guud inay timaado odayaashu iyo dhalinyarada isku.
Doorkii aan ku lahayn wasaaradda ka gabdha ahaan qaybtaasaa weydiinaya.
Wasaaraddu way garab taagan tahay doorka gabdhahu inay had iyo jeer ka muuqdaan meesha.
Waa jiraa, dastuurkanaga wuu ku qoran yahay, laakiin xeerkaas hadda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shaqeeyo.
Maxaa idinka qorshaysan wasaarad ahaan inay helaan center iyagoo ay leeyihiin dhalinyarada Jubbaland?
Waxaa jira center dhowaan xarigga laga goyn doono oon ognahay muddona la dhiseeyey. Centerkaas ujeeddada meesha loo furay waxaa weeyaan inay dhallinyarada isku arkaan, ku sheekaystaan.
Sidee dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ay ugu wada shaqayn karaan nabadeynta xilliga colaadda?
Waxay ku wada shaqayn karaan ayagoo tashada, isu yimaada. Markaas waxaa xalismaya dhibkii meeshaa ka yahay.
Sidee looga qayb gelin karaa dhalinyarada nabadeynta bulshada?
Nabaddu dhallinyarada iyo duqayda way ka wada shaqeeyaan.
Haweenka doorka ay ku leeyihiin maxay tahay?
Dib u heshiisiinta gaab baad ku leedihiin, bannaankay taallaasaan u wada shaqayno.
Arrintaas waxaan qabaa lama shaqayn karo.
Marka lagama maarmaan dhihi karaa.
Haa, dhalinyarta wax way gaari kartaa. Soomaaliya hadda isqabqabsi badan iyo dagaaladii laga soo noqday kadib, haddana waxaad u aragtaa inta ugu badan waxaa gacanta ku haya siyaasaddii ummadda iyo siyaasaddii dalkaba odayaal.
Odayaal lagama tagi karo, la'aantoodana qof meel tagi kara ama tallaabsan kara ma jiro.
Arrin aad iyo aad muhiim ay ahayd. Waxaan annagu sidoo kaleeto aanu taageersanay ama aan soo dhaweynay, annagoo isku duuban odayaasha iyo annaga, in barnaamijkan uu yahay mid muhiima, isla markaana meeshiisa laga sii wado, uu noqdo mid yacni hoos loo sii dedejiyo, sababta waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa odayaashu iyo dhallinyaradu inay kulmaan oy afkaartooda isweydaarsadaan. Taa waxaa ka dhalan in si fiican loo heshiiyo, la isfahmo, la wada shaqeeyo, wax wanaagsan oo muhiim u ah waddanka iyo dadkaba inuu meeshaa ka soo baxo.
Aad baan ugu faraxsanahay in ay noo qabtaan isdhexgalkan bulsho. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaanu ku faraxsanahay mar walba inay odayaasha sidaan oo kale dhiirigelin ayna siiyaan, sababtoo ah isdhexgalku waa nabadeynta dalka.
Aad ayaa ugu faraxsanahay in loo qabto dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka inay ka wada hadlaan doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Jubbaland.